Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigay jaangooynta waxqabadka 5ta sane ee soo socota, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay madax ka socotay bangiyada gaarka loo leeyahay, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo madax kale. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan.
Qorshaha jaangooynta 2018 ilaa 2022 ama strategic plan 2018 2022, insha Allah bidnillahi kariim. Cidda aanu doonayno inay wax ka ogaato waa hay-adaha xiriirku naga dhexeeya ee aanu supervise aanu laysanka siinay, isla markaana aanu korjoogteynta ku samayno. Bangiga dhexe wuxuu muddo imika 2 bilood ah ama 3 bilood u dambeeyey, kastoo ay ka horreysay, uu aada ugu mashquulsanaa diyaarinta mashruucaasi strategic planka. Waxaa kaloo ku mashquulsanaa dib u habeynta iyo dib u eegista xeerka bank, xeerka shaqaalaha bangiga oo la waafajiyey xeerka banka dhexe oo dib loo habeeyey. Saddex, in banka uu ka guuro habkiisii hore ku shaqayn jiro oo uu u guuro habka IT-ga.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay saraakiisha iyagu diyaariyey waxqabadka 5ta sane ee soo socota ee Bangiga Dhexe, oo iyaguna madashaasi kusoo bandhigay qaabka uu shaqayn doonaan 5ta sane ee soo socota bangigu iyo barta uu hiigsanayo.
Wadnay wax badan baanu soo marnay, waayo waxa weeye horta tiimku inuu isla fahmo hawshan la qabanayo, waayo wax hore u dhacay maaha. Marka banku shaqaalihiisu waa dad experience leh, cilmi leh, waa dad xaqiiqdii aada iyo aad aan maanta odhan karo mustaqbalkaa baanka kor loo qaadi karaan.
Maxaan dhahday, system u gaara laamaha iyo qaarkood oo ku shaqayn jiray tab iyo, magaranaysaa, maxaan dhahday, qaab old fashion u shaqayn jiray. Marka labadii sano ugu dambeeyey runtii wuxuu Bank Somaliland wuxuu ku tallaabsaday horumar xagga IT-ga. Marka wax yar baan soo bandhigi doona.
Dhanka kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay madax ku hadlaysay afka bangiyada gaarka loo leeyahay oo sheegay in Bangiga Somaliland maanta uu ku tallaabsaday guul taariikhiya.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa oo ugu faraxsannahay barnaamijkan iyo magaranaysa istaraatiijiyadan ay soo gudbiyeen Central Banka. Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay Dahabshiil Bank iyo baananka private-ka ah, waxa weeye waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay horumar. Mar kasta oo Central Banku awood yeesho waa mar kasta oo bangiyada privatekii awood yeeshaan. Waxaanu ku qasbannahay inaanu la shaqayno Central Banka, waayo dantayada ayaa ku jirta Central Banka.
Waxaan isleeyahay sida lasoo bandhigay bangiyada privateka halka iminka ay ka joogaan tiknolojiyada iyo halka bangiga dhexe maanta lasoo gaadhsiiyey inay isku midba yihiin, haddaanu markaa bangiga dhexeba aanu hadda ka hormarin, oo mathalan ATM switchingkii iyo swiftkii iyo markuu soo kordhiyo waxa weeye wuu ka horeynayaa bangiyadii privateka ah. Laakiin sidii iminka bangiyada privateka u shaqaynayeen baa gobolada lixda gobol ee waaweyn sida ay bangiyada privateki u gaadheen oo kale systemka laftiisii ay u gaadheen, ama iwanadii ama micro shirkadaha kale iyadoo la isticmaalayo. Marka taasina waxaan isleeyahay waa horumar aad muhiim u ah oo ay gaadheen.
Caqabadaha jiray waxaan u arkaa maanta hooyadii bangiyada oo ah mas-uuliyaddii bangiyada ama hay'adaha maaliyadda oo ah bangiga dhexe ee waddan leeyahay, oo ah Bangiga Dhexe ee Somaliland, inuu maanta u kacay, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu kor u qaado, islamarkaana uu difaaco howlihii looga baahnaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in Bangiga Somaliland maanta uu gaadhay horumar aad u ballaadhan mar haddii uu diyaariyey jaangooynta waxqabadka 5ta sane ee soo socota. Gabagabadii kulanka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, oo isaguna guud ahaanba uga mahad celiyey cid kasta oo ka soo shaqaysay jaangooynta qorshayaasha waxqabad ee 5ta sane ee soo socota ee Bangiga Dhexe uu ku tallaabsan doono. Waxaana uu yidhi:
Taa lafahanteedu waa taa nagu sii kalifaysaa inaannu samayno, maadaama aanu hayno bangigii ganacsiga shaqadiisii, bangigii Somaliland ee ganacsiga shaqadiisa aanu hayno ee xagga shilinka ah inuu ku shaqeeyo, waa ta nagu kalifisay inaanu e shilling samayno si aanu la jaan qaadno e dahabiyo iyo Zaad. Taasaa markaa waxay keentay inaanu markaa Aanu sii wadno ilaa intaan lagala wareegay bangiyada private nagala wareegayaan bangiga ganacsiga Somaliland. Taasaana lagu hormaraya runtii bangiyada private-ka ah. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo shaqo laxaadle ayay qabtaan, shaqo aad iyo aad u fiican bay qabtaan. Runtii shaqooyinka ay qabtaan waa shaqooyin dalku uu u baahan yahay, laakiinse inta ka dhimanna waxaan jeclahay waxna istiraatiijiya banaanka inoogu jiraan, waxna kalena waanu isla eegi doonaayo. Runtii aad iyo aad baan talashigii hore mid ka dhow aanu samayn doonaa runtii iyagana.
Gabagabadii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo shaqeeyey jaangoynta qorshayaasha waxqabad ee 5ta sane ee soo socota. Munaasabadaasi ayaa waxay ku saafmeeratay jawi meeqaamkeegu aad u sarreeyo. Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.